Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Soma IT Tutorials iyo cashiradii arrayda. Cashirkii ugu dambeeyay waxaan kusoo qaadanay multidimensional array. Weliba waxaan isticmaalnay functions oo sida macnaha reusability aan u sameyno waxyaabahaan soo celcelinayno. Functions aan isticmaalnay. Functionkan waxay noo qaabilsanayd, dabcan cashirkii ugu dambeeya kusoo sharxnay. Dadkii cashirkii ugu dambeeya fiirsaday way fahmayaan, kuwa kalena me cashirka ugu dambeeya soo fiirsada si aad u fahantid functionskan iyo arrayda sidii la iskula isticmaalayo. Dabcan two dimension aan isticmaalaynay oo laba column iyo laba row ah, laba row iyo laba column. Functionkan waxay inoo qaabilsanayd marka aan rabno arrayda datadeeda in lasoo bandhigo, array output ayaan u wacinay. Functionkan kalena waxay inoo qaabilsanayd markaan rabno inaan userka data ka qaadano oo arrayda ku store gareyno, functionkan ayaa u waceynaa. Arrayda referencegeeda ama magaca arrayda usoo gudbinaysaa. Mar walba functionskan, labada functions waa same. Magaca arrayda usoo gudbinaysaa iyo inta row iyo inta column ay wataan. Marka waxaan isticmaalaynaa marka labo row ayaan isticmaalaynaa iyo labo column. Dabcan hataa xataa saddex row waa ka dhigi karnaa. Okay, waa bedelaynaa, waxaan ka dhigaynaa saddex row. Saddexdaa row marka waxaan rabnaa labada array inaan gudbino min saddex row. Tusaale, array one-ka functionka marka userka input laga qaadanayo, waxaa u gudbinaysaa magaca arrayda iyo rowski, columnska wadato. Markaa soo bandhigaysidna waa saas. Array two-dana sidoo kale, sababtoo laba array daatadoodaan qaadanaynaa. Markaa labada array qaadano, waxaan rabnaa inaan isku darno marka labadaas daato. Hadda laba function waa tan. Array one-kan muxuu ahaa ayaan gudbinaynaa, labada function u gudbinaynaa. Function koowaad waxay leedahay array one-ka gudbi, user input qaado, oo ah data waxaa lagu store gareynaa arrayda koowaad. Tanna waxay sameynaysaa sidii loo soo bandhigi lahaa datadaasi. Haddana waxaan qaadanay userka, waxaan ka qaadanay array two-da datadeeda. Kabacdina waxaan usoo bandhignay userkii, waxaan usoo bandhignay datada uu geliyey oo array output function aan u wacnay. Waxaan u gudbinay array two-da magaceeda iyo rowska iyo columnska. Dabcan way ka siman yihiin. Waxaan rabaa marka array kale inaan sameeyo oo saddexaad. Tusaale ahaan waxaan leeyahay array three, laakiin array three-da same ayay wadataa iyadana, oo saddex muxuu ahaa column iyo saddex row ayaan siinaynaa. Datada marka array three-da ma ka qaadanayo userka, si toos uguma qaadanayo. Waxaan sameynaa userka datada array one-ka ahaa aan ka qaatay iyo array two-da userkii aan ka qaatay, labadaas data aan isku soo daraa, sababtoo ah saddex row iyo saddex column waa labada arrayba. Marka isku soo daro, waxaan ka dhex sameynaa array saddexaad oo wadata isku darka datada array one-ka iyo array two-da. Saddex column, saddex row waa laga sameynaya iyadana. Sidee u sameyn doontaa marka markaa rabto operation ku sameysid oo kale multidimensional array, array oo muxuu ahaa rows iyo columns ka kooban, markaa rabtid daatadooda inaad isku dartid ama matrix oo kale, xisaabaadka oo kale markaa sameynaysid, laba matrix la isku daraayo oo kale, qaabkaas oo kale waa. Laakiin ogow, waxaan xisaab muxuu ahaa mar walba way noo fududahay inaga. Hore waxaan usoo sameynay laba function aan usoo sameynay. Labadan function mar walba waxaa ugu waceynaa markaan rabna inaan wax qaadano, userka data ka qaadano, iyo markaan rabna inaan wax usoo bandhigno. Hadda userka datada laga qaadanayo waa taqaanaa, functionkana qaabilsan. Functionkan waxay isticmaalaysay pointer. Cashiradka ugu dambeeya kusoo sharaxan, hadda ma usii gudagelayay, laakiin muhiimadda aan ka rabo cashirkan waxa uu yahay keliya isku darka ama operation markaa sameeyo, arithmetic operation markaa sameeyo. Oo tusaale ahaan oo kale labada data oo kale, hadda inta laba data aan qaadanayna. Markaan tusaale ahaan idin tusiyo programkan, run ayaan leenahay. Tusaale waxaan gelinaa one, saddex row iyo saddex column waa ogow mid kasto. Tusaale ilaa nine, saddex row iyo saddex column. Array one ka hadda waxaa soo baxday one row, waa kan rowga labaad, rowga saddexaad. Kana columnska waa one, two, three, saddex column iyo saddex row ay ka kooban tahay. Array two-dana tusaale ahaan oo kale waxaan leeyahay idan numbera u qaadanaa, numberkaa rataa qaadan kartaa, muhiimadda maahan. Hadda waa kan iyadana, array two-gana waa kan. Labadan muxuu ahaa array mid walba wuxuu haystaa saddex rows iyo saddex column uu haystaa. Array marka waxaa rabaa inaan ka sameeyo oo saddexaad, oo tusaale ahaan oo kale marka la isku daro rowgan koowaadka, marka lagu daro rowgan arrayda kale, rowgan labaadkana waxaan ku daraynaa rowgan labaadka, rowgan saddexaadna waxaan ku daraynaa rowgan saddexaadka. Datada mar walba row kasta kasoo baxdana waxaan ku store garaynaynaa array saddexaad aan ku store garaynaynaa. Sidee u sameynaysaa marka operationkaas? Okay, way fududahay operationka la sameeyo.
Mar walba waa kan userka datada aan ka qaadanayna la soco. Datadan meeshaa ka keentay, muxuu ahaa informationkaas inaad ku wareertid, muxuu ahaa aan diidanahay, sababtoo ah functionskan hore aan soo sheegnay. Cashirka hore ku laabo si aa usoo fahantid multidimensional arrayda. Waxaan samaysanaynaa for loop aan samaysanaynaa. Waxaan declare garaysanaynaa tusaale ahaan rowsku waxaa inoo qaabilsan i, waxay ka bilaabanaysaa aan dhahnay zero. Ayada waxay ka yar tahay saddex row ayaan qaadanay, saddexay ka yartaa leenahay, plus plus. Oo waa taqaanaa for loopka markaa sameynayna. Isla for loopkan dhexdiisa waxaan ku sameynaynaa j oo iyadana ka bilaabat muxuu ahaa zero, waxayna ka yaraanaysaa three, oo rowska columnska waa three, j-na waxay noqonaysaa plus plus. Waxaa kaloo inaan ku wararta diidanahay intaan waa taqaanay dadka, laakiin ku cusub, for looptan hore waxay qaabilsan tahay columnska, rowska ayay qaabilsan tahay, inta row oo aa isticmaalaysid. For loopkan dhexda ku jirana waxay qaabilsan tahay inta columns aa isticmaalaysid. Markaan leeyahay markaa tusaale ahaan oo kale arrayda oo aan taaganahay rowgeeda zero oo yahay, columnkeedana zero uu yahay, informationka markaas oo arraydaas ku jira hore ka daabici kartaa ama waxaa rabta ku samayn kartaa. Hadda marka waxaan rabnaa inaan marka array three data aan siino. Sideen ku siin karnaa? Ogow, for loopkan wuxuu qaabilsan yahay logiga ah. Intaan ku qoraynaa waxaan leenahay addition of array one, array one iyo aan leenahay array two, array three aan dhihin, array two, sorry. So isku darka array one iyo array two da waxaa qaabilsan for looptan dhexda ku jirto iyo logic aan ku dhex qori doono. Laakiin ogow, isku darkan for loopta ku sameynaysid waa inaad qortaa kabacdi marka aad u wacdid functionska ku qaabilsan user inputka. Outputka xataa muhiim maahan. User inputka wuxuu qaabilsan yahay, tusaale ahaan oo kale, user inputkaas waxay qaabilsan tahay functionskan userka array one-ka inuu data siiyo, array two-na data siiyo. Labadaana ugu muhiimsan. Marka kan oo array two-da qaabilsan oo user input oo array input ah functionkaas iyo array input oo array one-ka ah, labadaas function waxay qaabilsan yihiin userka array one iyo array two inuu data siiyo. Haddii marka aad ka daba maraysid for loopkan logica ah, ma ku shaqayn doonto, datada saxda ah ma heli doontid. Sababtan waxay tahay marka u daba marinayna waxay tahay logiga marka koowaad waa inaad ku store garaysaa xog ama data aad isku daraysid, waa inaad ku store garaysaa labadan array. Kabacdiya marka array three aan ka dhex sameynaynaa. Sideen u dhex sameynaynaa marka array three? Waxaan leenahay array three ayaan soo qaadanaynaa oo rowgeeda uu yahay i, columnkeedana uu yahay j. Maxaan ka wadaa mar walba rowgeeda i uu yahay, columnkeeda j uu yahay, nambaradaasay tixraacay zero, one, two, three, adiga muxuu ahaa informationkaas. Waxay la mid tahay marka arraydaas numberka daatada ee helayso waxay la mid tahay arrayda koowaad oo rowgeeda uu yahay i, columnkeedana uu yahay j, oo lagu daray arrayda labaad oo rowgeeda uu yahay i, columnkeedana uu yahay j. Simple, intaasay ku dhamaato. For looptan waxay ku qaabilsanid isku darka. Labadii array waa isku soo dartay, waxaana ku store garaysay array saddexaad. I-daas rowiska tilmaamaysaa, j-daasna waxay tilmaamaysaa columnska ay tilmaamaysaa. Mar walba muxuu ahaa arrayda iyo rowiska iyo columnska aad xisaabaysid. Zero haddii ay tahay, waxay tilmaamaysaa arrayda rowgeeda zero uu yahay. J-da haddii tusaale ahaan oo kale three uu yahayba, rowga koowaad columnka saddexaad ay tilmaamaysaa. Saasoo marka inaa u fahantidaa muhiim ah. Programkan waxaa leenahay compile and run. Wax error ah hadduu jiro, intaanan errorkan muxuu ahaa informationkan muxuu ahaa gelin, waxaan rabnaa waa isku soo darnay. Maxaan rabnaa marka inaan daabacno? Tusaale ahaan oo kale print message aan raacinayna. Waxaan leenahay addition of array one and array two. Array two iyo array one in laisku soo daray message ah ayaan muujinaynaa si ay u kala saarto xogta u kala saarto. Kabacdi maxaan sameynaa marka? Array three u wacaa. Marka array three waxaan u wacaa functionkii qaabilsanaa soo bandhigitaanka daatada. Waa kan functionka qaabilsan in daatada lasoo bandhigo. Array outputka functionkana u wacaynaa. Meesha array two da u pass gareynaa ama array one ka, hadda waxaa u pass gareynaa array three. Saddex column iyo saddex rows ayay wadataa, dimensionkeedana waa two. Waxay u waceysaa marka functionkan ayay u waceysaa. Functionkan markay u wacdo, waxay sameynaysaa, waxay ku daabaceysaa daatadii ku jirtay ama isku darkii la sameeyey ee lagu store gareeyey array three da ayay ku daabaceysaa. Run marka dhaho, fiiri. Waxaa leeyahay tusaale ahaan oo kale one, two, three ilaa iyo sagaal aan iska gelinaynaa.
Ila saddex row iyo saddex column ayaa nagala rabaa. Data ahaan waxaa gelin kartaa sagaal, muhiim maaha. Okay, tan kalena waxaan qaadanaynaa data random ah, iska caadi ah, saa u sii fahantid. Okay, halaan ku daraynaa iyadana. Inta fiiri marka, tan waa arrayda koowaad datadiisa, tanna waa arrayda labaad datadiisa. Laba array datadooda ayaad meeshan sidii hore ah kusoo arki jirta oo saddex rows iyo saddex column ka kooban. Fiiri, kan waa row, waa one row, kanna waa rowga labaad oo muxuu ahaa four ka bilowda, kan ugu dambeyna waa rowga saddexaad. Tanna waa sidoo kale, row kasta row kasta ayaa lagu dari doonaa meeshan. Tusaale marka, arraydan addition of array one and array two, saddex row iyo saddex column wax soo baxday. Datadan marka ku jirto waa isku darka labadan array. Tusaale, one haddii aad ku dartid six, meeqa waay? Waa toddobo. Toddoba inta soo bixi doonto. Labo rowgan ku jirnaa, row one-ka laba haddii lagu daro afarna, maxaa soo bixi doono? Six. Three haddii lagu daro six, maxaa soo baxay? Sagaal. Rowga koowaad iyo rowga koowaad oo labada array saasaa ku dhamaysay. Rowga labaad usoo gudub. Afar haddii lagu daro afar waa sideed, sideeda soo baxday. Shan haddii lagu daro saddex, waxaa soo baxaysa sideed. Lix haddii lagu daro toddobo, waxaa soo baxaysa 13. Rowga labaadaa sidaas ugu baxday. Rowga ugu dambeeyo, toddoba haddaa ku darto lix, 13. Sideed haddaa ku darto labo, 10. Sagaal haddaa ku darto hal, 10. Informationka saasaa kusoo baxday. Saddex rows iyo saddex columns isku soo darnay, array saddexaad aan ku store gareynay, waxayna noo sameysay saddex row iyo saddex column idana sameynay. Oo marka isku darka aad sameynaysid oo laba array datadooda aad isku daraysid, dimensionka marka waa inay same ka ahaadaan, dimensionka waa inay ka sinaadaan. Ogow, dimensionka hadduu qaldamo, tusaale, ama rowska xitaa uu qaldamo, hadda kulligood waxay wataan saddex saddex row ay wataan. Tusaale fiiri, arraydana waxaan kasoo dhigaa laba row aan siina. Arrayda koowaad waxaan leeyahay laba row iyo laba column ayay qaadanaysaa. Marka meesha maxaa dhici doona? Fiiri, waa in markasta columnska iyo dimensionkaas uu same ahaadaa markaa isku daraysid oo kale, si ay kugu saxnaato isku darka. Hadda fiiri, arrayda koowaad waxaan ka dhigay laba row iyo laba column, kuwa kale saddex saddexaan ka dhigay. Meesha maxaa dhacaya? Fiiri, arrayda koowaad saasay ku dhamaatay, sababtoo ah laba row iyo laba column waa kan. Fiiri marka, kan wuxuu wataa saddex uu wataa, saddex column iyo saddex row uu wataa. Tusaale ahaan oo kale, maxaa meesha ka dhacaya? Fiiri, tan waxay wadataa saddex row iyo saddex column, tanna waxay wadataa laba row iyo laba column. Markaa isku dartid, maxaa dhacaya? Fiiri, nambaro qaar waxaa arkaysaa uu muxuu ahaa isaga qaadanaya, sababtoo ah intaan way saxmaysaa. Rowga markaa isku soo dartid, hal iyo afar markaa isku dartid waa shan, waa sax. Laba iyo shan markaa isku dartidna waa toddobo. Laakiin tan lixdan inta wax lagu daraya ma lahan, rowgii kale ma lahan iyo columnkii kale inta ma ka lahan, column aa maqan. Marka meesha marka maxaa ka khaldamaya? Marka compilerka isagaa qaadanayo program aya number ayuu siinaa, numberkaas ayuu lix ku daraa ama wuxuu ku daraa 40 ama wuxuu ku daraa informationka meeshaas ayuu ka daabacaa. Marka waxaa la rabaa mar walbaba si ay kugu saxnaadaan waa in columnska iyo muxuu ahaa dimensionka kulli uu same ku ahaadaa, ama hal hal ay ku ahaada, laba laba ay ku ahaadaan, ama saddex saddex ama afar afar, mar walba same ay ku ahaadaan datada aad isku daraysid. Programka marka waxaan kusoo bandhigaynay sida aan ku samayn karno isku darka labada array oo multidimensional ah, saddex row iyo saddex column, laba row iyo laba column. Haddii aad rabtid inaad isku dartid, qaabka u samayn lahayd meeshaas ayaan ku sameynaa. Wabilahi towfiiq.